Waxay bilaabeen hubka dhigis ciidamadii dhowaan dowladda Soomaaliya ee daabushay, kaasi oo la geeyay deegaanada maamulka Jubbaland. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa guddoomiyayaal degmo oo hubka dhigis lagu sameeyey iyo ciidamada oo si buuxda ula wareegay ammaanka garoonka dowladda oo dhowaan ciidamada Itoobiya ay saraakiil iyo guddoomiyayaal ka celiyeen. Xog umuurahaas la xiriirta ee muuqaalkan kugu hayaa saakay, dhammaantiin soo dhawaada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxay hubka dhigis ku sameeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwaas oo ku magacaabna ama uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa hubka dhigis lagu sameeyey guddoomiyahii degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo sidoo kale maareeyahii garoonka dowladaha degmada Garbaharey. Sidoo kale ciidamada ayaa halkaasi waxay si nabdoon ugu dejinayaan mas'uuliyiin ay markaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo dhawaan istirsaagga ku sameeyeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana hadda muuqanaysa in garoonkaasi amniga si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isla markaana lagala wareegayo ciidanka Itoobiya oo halkaas muddooyinkii ugu dambeeyay si awooda ku haystay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Xogta ka soo baxaysa gobolka Gedo waxay sheegaysaa in diyaaraddii la celiyay 2 maalmood ka hor haatan iyada oo sharfan oo nabdoon ay ka degayso garoonka dowladaha degmada Garbaharey. Arrinkaasina waxaa suurto geliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wadooyinka waaweyn ee Garbaharey waxaa lagu arkayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood laga daabulay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo Itoobiyaanka ka horleexiyay amarkoodii ka soconayay garoonka dowladaha Garbaharey. Mas'uuliyiintii maamulka Jubbaland, si gaar ah madaxweyne Axmed Madoobe oo magacaabay ee gobolkaasi ku sugnaanay, iyaguna markaasi qaarkood hubka dhigis lagu sameeyey, haatan wax badan aysan ka geli karin degmada Garbaharey. Waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya gobolka Gedo ay haatan gacanta ku dhigaysa intiisa ugu badan, maadaama hore Ceel Waaq ee dowladda ciidamo fara badan u geysay, si gaar ah ciidamada militariga Soomaaliya halkaasi qaybta ku sugan. Sidoo kalena waxaa saacadaha soo dana fili karaa in garoomo kale oo Doolow iyo Luuq ay ka mid yihiin iyo sidoo kale Badaxaawa in ciidamo kale dowladda Soomaaliya ka dejiso. Shalay waxaad markii Raas Kamboni gobolka Jubbada Hoose dowladda Soomaaliya ka dejisay wax ku dhow 10 diyaaradood, kuwaas oo siday qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya oo isugu jira Haramacad, Gorgor iyo sidoo kale ciidanka ilaala qaran, kuwaas oo looga cabsi qabo in dhinaca Kismaayo u dhaqaaqaan. Haddii gobolka Gedo dowladda Soomaaliya haatan la wareegtay Garbaharey, meelo kalena ay u dhaqaaqayso, sidoo kale Jubbada Hoose ay ku sugan tahay, waxay u muuqanaysaa in maamulka Axmed Madoobe faragelin weyn lagu sameeyey deegaanadii uu ka arriminayay ee isugu jira Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, maadaama gobolka Jubbada Dhexe guud ahaantiis gacanta Al-Shabaab uu ku jiro, maamulka Axmed Madoobe kaliya uu ka arriminayay labada gobol ee Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Mas'uuliyiin ee dowladda Soomaaliya rabto ayaana hadda laga dejinaya magaalada Garbaharey ee gobolkaasi, kuwaas oo la rumaysan inay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii markaasi qorshaha dowladda Soomaaliya uga dhaqan geli lahaa gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha xaalka qasan ee Gedo ka bilowdan halkan idinkugu soo gudbin. Nabadgelyo.